Xafiisyada wakiilada maraakiibta qaada shixnadaha konteenarada ee loo yaqaan shipping lineska ee magaalada Berbera ayaa gebi ahaanba saaka albaabada loo xidhay. Xafiisyadan la xidhay ayaa waxay bixin jireen waraaqaha caddaynta lahaanshaha alaabta ee ganacsatadu ay ku cashuurtaan badeecadahooda. Shaqa joojintan ayaa imaanaysa markii wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo ku taariikhaysnayd marka la gaadho 21-ka bisha sideedaad 2019 in wakiilada maraakiibta tacriifadii hore ay ku shaqayn jireen ee loo yaqaan bill of ladingka, oo konteenarka 20-ka feet ay qaadi jireen $85, konteenarka 40-ka feetna ay qaadi jireen $150, uu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha uu tacriifadaasi wax kabedel ku sameeyey, wareegtana ka soo saaray u dhignayd in $85 ay ka qaadaan dhammaanba konteenarada, halka wakiilada maraakiibta ay ku andacoonayaan in konteenarka 20-ka feet shirkadda DP World ay ka qaado lacag dhan $210, konteenarka 40-ka feetna ay ka qaado $350. Wareegtadan ayaa markii ay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Xasan Sacad Saajin ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wakiilada maraakiibta konteenarada xambaara oo si wada jir ah cabasho uga muujiyey in shirkadaha ay wakiilka u yihiin aanay isku bixinaynin qiimahan uu u jaray wasiirka ganacsigu, waxaanay ka codsadeen in xaaladooda hoos loo eego.
Wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa, tusaale markaan soo qaato 100-ka konteynar ee tusaale ahaan 20 feetka ah, in aan macmiilkayga ka qaado $85 oo keliya. Haddaba 100 konteynar, dekeduna aniga waxay iga rabtaa 100-ka konteynar 20 feetka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000. Waxay isba bardhigtaan costka iyo priceka isba bardhiga. Aniga cost waxaa layga rabaa inaan bixiyo $21,000 100-ka konteynar. Wasiirkuna wuxuu leeyahay adugu waxaad qaadataa 100-ka konteynar 85 qaado. Markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa, anagu lacagta intaa le xaggaanu ka cover garaynaa? Markaas dowladdu mayadaa bixinaysaa? Dekadii le waxba nagamay dhaafina, intiibay halkiibay taagan tahay iyadoo lacagtii way rabtaaye oo way doonaysaaye. Lacagtaa cidda bixinaysa in dee dowladdu meel ay saarto ayaanu rabnaa. Haddii 100-ka konteynar ay yihiin forty yihiinna, waxay la yidhi 100-ka konteynar fortyada ku wada qoran hal bill of lading ama hal warqad ku qoran waxaa qaataan $85. Dekeduna waxay rabtaa dekeduna $31,500 bay rabtaa 100-ka konteynar fortyada. Anna waxaan qaaday $85. Cabashadii concernka ugu weyn aan qabnaana waa taas weeye.
Muddaa la qabtay 21-ka August, warqadduna waxay soo baxday 21-ka Julay. 6da biloodoo soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidaan wixii ay Somaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa, isu socodkii ganacsiga. Taasi waxay shipping lineska ku qasbaysaa, haddii ay xukuumadda iyo wasiirka Saajin uu ku qasbo shipping lineska in ay qaataan amarka wasiirka, shipping lineskana waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan, maadaama oo aanay isku bixinaynin ganacsiga, isu socodka ganacsigana. Shipping lineskuna weliba waxay ka mid yihiin ganacsatada, waa ka mid.
Wakiilada maraakiibta konteenarada xambaara ee ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera ayaa sheegay in marka la gaadho 21-ka bisha sideedaad 2019 xafiisyadooda albaabada ay u xidhi doonaan haddii wasiir Saajin xal ka keeni waaye cabashadooda, maraakiibtii badeecadaha konteenarada Somaliland keeni jirtayna ay dekedaha jaarka ee Jabuuti iyo Eritrea u wareejin doonaan. Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, magaalada Berbera.